Soo dhoweyn si heersaraa loo soo agaasimay ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta loogu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madasha soo dhoweynta waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaarihii hore dalka, madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle, salaadiin, nabadoonno, haween iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Soo dhoweynta madaxweynaha mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cali Cosoble, ra'iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye.
Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo Soomaalidii abaabushay dhismihiisa iyo doorashadii daahfurneed ee uu madaxweynaha ku soo baxay Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisaba. Hambalyaan wada leeyahay kulligood. Dhowr bilood kadib inuu yimaado maanta caasimadda soo shaqo u socdana waa kusoo dhaweyneynaa. Haddee madaxweynuhu Jowhar uu ka yimid, Jowharna taariikhdiisa waa taqaanaano, dowladihii isbebedelaya ee qaranka magaaladii dhashay inay tahay taarikhday ku jirta. Goobjoogaan wada ahayn, farxad bayna noo tahay. Ummadda ku soo dhaweysa madaxweyne waxay ka tarjamaysaa rabitaanka la rabo inaad hogaamiso Hirshabeelle, tiir muhiimana u ah horumarka iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed sida dowlad goboleedyada kaleba. Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa in dalkan doorasha ka dhacdo.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo runtii aniguna aan soo wada shaqaynay, dhisidii Hirshabeelle aan ka soo wada shaqaynay, dhidibba u aasidii Hirshabeelle aan ka soo wada shaqaynay, nasiibna u yeeshay maanta inuu isaga madaxweynihii noqdo. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaadana waa loo baahnaa.
Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo markii loo doortay madaxweynaha ay tahay markiisii ugu horreysay uu caasimadda soo gaaro howlo shaqo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Soo dhoweyntan looma kala harin. Soo dhoweyntan bulshada qeybaheeda kala duwan maanta oo dhan idinkaa tviyadiina live uga jiray oo aada arkayseen bannaanka garoonka, gudaha garoonka iyo meel walba in ay dadku ushi kor loo tuuro aysan dhulka dhacaynin. Dowladda qaybaheeda kala duwan, hay-adaha dowladda oo dhan, xukuumadda iyo labada aqal, gobolka Banaadir, madaxdii dalka, saraakiisha, oday dhaqameedyada, dhammaan haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa loo taagan yahay saakay hogaamiye loo hanweyn yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo soo dhoweeyey madaxweynaha oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Cusub ee Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada. Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hoggaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka, xaqiiqdii waa waxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aada noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aada muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad muddo aan 2 bilood dhammayn aa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si degan, Ilaahay mahaddiis, haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaana bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle Isku duubnida iyo deganaanta ay muujiyeen iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo deganaanta iyo wanaagga ku jiro.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.